أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta ah, kusoo dhowaada qisadii nebi ka mida nebiyadii Ilaahay, oo ah qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, oo aynu insha Allahu tacaala ka warrami doono qisadiisii qeybtii labaad. Dabcan qeybtii hore shalay baynu soo bandhignay, qeybta labaadna maanta ayayn halkii aan shalay ku joojinay ayaynu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaynaan bilaabin, waxaan isxasuusinaynaa in beritoole oo Khamiisa, bishuna ay tahay 20-ka bisha Sebtembar, in ay ku beegan tahay 10-kii bishii Muxaram, yowmu Cashuuraa, maalintaas oo ah maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey Nebi Muuse iyo qowmkiisii, Ilaahayna wuu halaagay Fircoon iyo ciidamadiisi, oo layna faray inaynu soonno. Marka insha Allah ha la soomo beritoole. Soonkeeduna waa soon sunno ah, fadli badan baana kusoo arooray, oo Ilaahay wuxuu ku dhaafaya subxaana wa tacaala sanad iska dhan dunuubtii iyo dembiyadii aan geli jirnay ayuu ku dhaafayaa hal maalin oon Ilaahay dartii u soonno subxaanahu wa tacaala. Marka waa janis iyo fursad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in idinka iyo annaguba aan ka faa'iidaysano, kuwii Ilaahay waafajiyay inuu Alla inaga yeelo. Baaraka Allah fiikum. Waxaa shalay inoogu joogtay qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, oo aan ka soo warramnay markii uu aaday magaalada ama meesha la dhada Madyan, ee uu ninkii shiikha ahaa ama Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam uu kula kulmay halka. Kadibna uu labadii hablood mid ka mid ah uu guursaday. Dabcan labada hablood tii yarayd ayuu guursaday, wuxuuna la noolaa oo uu la joogay muddo gaadhaysa 10 sannadood. Waa ثمانية حجج fain atmamta cashran famin cindik. Waa inagii soo marinay, 8 sannadood nala joog buu yidhi, ama 10 sannadood baad ii shaqaynaysaa. Nabigeenu wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam, 10-kii sannadood buu kamilay oo uu dhammaystay. Kadibna wuxuu go'aansaday Nebi Muuse inuu ka soo baxo beledka Madyan, isagoo oo raadinaya ama inuu aado rabay waddankii uu u dhashay oo Masar ahaa, iyo qoyskiisi iyo faamilkiisi inuu dib ugu laabto ayuu doonay. Markii uu soo noqonayay markaa, ninkii soddonkiisa ahaa xoolihii ayuu qaar ka mida soo kaxaystay. Marka oo soddonkiibaa wuxuu ku yidhi, adhigaa aada raaci jirtay, adhiguu dabcan raaci jiray, adhigaa waxa weeyaan kii midabkiisu isugu jiro madow iyo caddaan, xoolaha midabka madow iyo caddaan isugu jira, haddii ay dhalaan midabka noocaas adaa ale ayaa lagu yidhi. Subxaan Allah, Ilaahay amarkiisa xoolihii waxay wada dhaleen mid midabkii la sheegay leh, madow iyo caddaan isku jira. Deetana wuu dareersaday xoolihii, isaga iyo xaaskiisii iyo laba wiil oo uu dhalayba ayaa la tilmaamay. Marka Ilaahay Qur-aanku inooga warramay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: falama qadaa Muusa alajala wa saara biahlihi aanasa min janibi tuuri naara qaala liahlihim kuthuu inii aanastu naara lacallii yaatiikum minha bikhabarin aw jadwati min annaari lacallakum tasطaluun. Ilaahay wuxuu inooga warramay, wuxuu yidhi: falamaa goortii qadaa Muusa alajala, Nebi Muuse uu dhammaystay xilligii shaqada, 10-kii sannadood markuu dhammaystirtay, wa saara biahlihi, ehelkiisii buu la tegey, socod iyo safar buu galay. Xilligaa uu soconayo goor habeena bay ahayd oo aada u madow oo mugdi badani uu jiro, qabow badan iyo markaa waxa weye dhaxaan badanna ay dhacayso. Marka kadibna ehelkiisiibuu wuxuu ku yidhi: waxaan idiin raadinayaa dhuxul ama dab aad kulaashaan, ama waxaan idiin raadinayaa cid waddada aynu ka lunnay ee aynaan garanaynin inoo tilmaamta. Marka dabadeedna Ilaahay baa inooga warramo, wuxuu yidhi: aanasa min jaanibi tuuri naara, buurta Jabalu Tuur loo yaqaano ayuu wehel ka soo raadiyey oo naar ama dab ayuu ka soo raadiyey halkaa. Reerkiisii iyo ehelkiisiina wuxuu ku yidhi: umkuthuu, halkan ku nagaada, isii suga. Marka innii aanastu naara lacallii aatiikum minha bikhabarin aw jadwatin Min annaari lacallakum tasطaluun. Halkan igu suga, waxay u dhowdahay inaan ama war idinka keeno waddada saxda ah aynoo tilmaamto kow, ama dab ayn ka kulaalno dhaxantan badan ee xilliga habeenka dhacaysa ayaan ka keeni. Marka kolkaa wuxuu arkay Nebi Muuse calayhi salaam meel uu dab ka baxayo ama naar ay ka baxayso iyo iftiin ayuu arkay, taas baana ku kaliftay. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanah wa tacaala, wuxuu yidhi: Id qaala Muusa liahlihi inii aanastu naaran sa'aatiikum minha bikhabarin aw aatiikum bishihaabin qabasin lacallakum tasطaluun. Waxaan idin keenayaa buu yidhi, war baan idinka keenayaa iyo akhbaar meeshaas dabku uu ka baxayo, ama waxaan idinka keenayaa dab aad kulaashaan oo markaa waxa weeyaan dhaxanta badan aad iskaga deerisaan. Marka waaye meeshii goobtii markii uu yimi wuxuu kala kulmay waxaanu filanaynin. Akhbaartii iyo warkii war ka wanaagsan ayuu helay. Naartii iyo dabkii uu rabay inuu kulaalana wuxuu ka helay meeshii nuurkii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falama aataaha nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an ya Muusa inii ana Allahu rabu lcaalamiin. Markii uu yimi meel waadiya, dabcan buur buu tegay, Jabalutuur bay ahayd. Jabalutuur waxaa maraya waadi. Waadigaasi waxa weeyaan waa waadi barakaysan buu Ilaahay ku tilmaamay subxaanah wa tacaala. Falama jaa'aha nuudiya an buurika man fi nnaari waman xawlaha wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Markii uu yimi waadigaasi, waadi lmuqadasi Tuwa, waadiga waxa la dhihi jirta magaciisa Tuwa, waa meel buura buu ku yaallaa. Buurta markaa meel waadi ah agteeda weeyaan, waa meel dooxa oo kale. Buurtiina waa halkan, waa Jabalu Tuur waa yahay. Wuxuu ka helay meesha geed, geedkaas oo midabkiisu cagaaran yahay oo akhdar uu yahay, haddana waxaa ka ifaya naar. Marka wuu la yaabay, cajiib weeyaan, leanna aslan wuu shaygu markuu gubto, geedku markuu gubanayo waa geed maaragtay dee gubanaya, wuu daadanaya, caleentiisa akhdarkaina waa akhdaro, waa sidiisa, ismay bedelin. Naarna wuu arkaya iyo dabna wuu arkaya, subxaan Allah. Marka arrintaasuu la yaabay markaa Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Geedka markaa dhinaciisa galbeed ayuu ka xigay. Galbeed, dhinaciisa galbeed ayaa waxaa ka xigay markaa buurtii baa ka xigtay. Marka dhinaciisa isaga midigna way ku beegnayd. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin. Markii aad ahayd dhinaca galbeed aad ka xigtay geedkii, halkaasaa Ilaahay ugu waxyoonaya Nebi Muuse calayhi salaam, halkaa goobtaa waana goob barakaysan sida Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay. Ambuurika man fi nnaar, naartii ciddii joogtay oo malaa'igtii Ilaahay ahayd ayaa barakaysan, waman xawlaha iyo hareeraheedoo dhan baa barakaysan. Xataa waadiga laftigiisa ama meeshan toga uu maro ayaa ah waadilmuqadasi Tuwa, waa waadigii barakaysnaa ama Duwa loo yaqaanay buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Subxaan Allah. Markaasaa Ilaahay baa la hadlay, Ilaahay baa hadalkiisii ayuu si toosa u maqlay oo Nebi Muuse waxa weeyaan oo uu sifada uu leeyahay Ilaahay uu ku ammaanay waxay tahay wa kallama Allahu Muusa takliiman. Ilaahay baa si toosa ula hadli jiray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa la hadlo, wuxuu yidhi: Innii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana, innii ana Allahu rabu lcaalamiin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanah wa tacaala: waxaan ahay Allihii weynaa ee Rabbiga caalamiinta ayaan ahay. Marka subxaan Allah, innahu ana Allahu alcasiizu alxakiim. Aayad kalena wuxuu Alla ku tilmaamay maxay? Anigu waxaan ahay Allihii casiiska ahaa ee xikmadda badnaa buu Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Subxaan Allah. Markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu sheegay oo Ilaahay uu yidhi waa anigii oo Rabbigii weynaa ee Rabbigii caalamiinta ayaan ahay, markuu Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay wuxuu faray oo weydiiyey su-aal buu horta weydiiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: maxaad gacanta ku sidataa? Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Nebi Muusow, waa maxay shaygan ama aad gacanta aad ku sidata? Noo sheeg. Marka subxaan Allah, kadib wuu ka jawaabay oo wuxuu uhi: qaala hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhra. Wuxuu dhahay: Rabbiyow, waa ushaydii, waan iskaga tukubaa, adhigayga iyo xoolahaygana waan ku raacdaa, howlo kalena way ii qabataa. Saasuu markaa ula hadlay Rabbigiisii weynaa subxaanahu wa tacaala.
Markii uu ogsoonaaday Nebi Muuse in cidda la hadlaysa ay tahay Rabbigii weynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa markaa wuxuu faray inuu horta kabaha siibo. Kabihiisi buu siibaya marka. Fakhlac naclayka innaka bilwaadi lmuqadasi tuwa. Waxa aad joogtaa waadigii muqadaska ahaa ama waadigii barakaysnaaye Tuwa la dhihi jiraye, kabahaaga siib. Marka kabihiina wuu bixiyey, subxaan Allah. Dabadeedna Ilaahay baa markaa u waxyooday oo wuxu uhi: ushii wa an alqi casaak, ushan bal dhulka ku tuur, yacni ushii aad gacanta ku sidata bal usha ku tuur marka. Subxaan Allah. Marka ushii baa isbedelaysa, mucjiso aanu hadda ka hor arkin ayaa markaa la tusay markaa Nebi Muuse calayhi salaam. Wa an alqi casaak falamaa ra'aaha tahtaz kaannaha jaanun wallaa mudbira. Ushii markuu tuuray baa mise ushii baa gariirtay. Subxana Allah. Bal adigu fiiri, ul baad sidataa, ushii baa saa u kurbatay. Subxaan Allah. Markii uu arkay inay usoo eg tahay abeeso, wuuba jeestayo, waxa weye wuu ordo, waaba cararabay Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacala: yaa Muuse aqbil walaa takhaf innaka min alaaminiin. Nebi Muusew, kaalay oo dib u soo noqo, waxaad ka mid tahay kuwa aaminka, dhibaato kuma keenaysa. Markaa ushii, waayo ushii markay gariirtay waxay isu beddeshay baan nidhi abeeso. Jaan waxaa la idhahda waa nooc ka mid a abeesada, abeesay isu beddeshay marka. Subxaan Allah. Dabadeedna Ilaahay wuxuu faray: ushii laftigeedii abeesada noqotay qabo oo dabada soo qabsa marka. Qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha aluulaa. Ilaahay wuxuu ku yihi: khudhaa, qabo, qabo ushii. Subxaan Allah. Hana ka cabsanin, sidii ay ahaan jirtay ushii ay ahayd baan dib ugu soo celinayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Subxaan Allah. Ushii buu markaa uu qabtay, mise markii uu qabtay waxay dib ugu soo noqotay ushii ul bay dib ugu soo noqotay. Markuu dhulka dhigana waa mas iyo abeese intee leeg bay noqotay. Subxaan Allah. Taas waxay ahayd mucjisadii koowaad ee, subxaan Allah, ee la siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Mucjisada labaad ee Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala waxay ahayd oo Rabbiga weyne uu siiyey waa gacantiisi. Gacantiisii buu jeebadu gelinayaa, dabadeedna gacantiibaa waxay u dhalaalaysaa ama u nuuraysaa sida dayax. Dayaxu markuu 15aadka uu yahay oo kale sida u ifto ayay gacantiisa u ifaysaa. Usluk yadaka fii jaybika takhruj bayda'a min gayri suu wadmum ilayka janaaxaka min alrahb. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala, wuxuu ku yidhi: gacantaadan bal jeebadda geli. Markaad jeebadaada geliso, takhruj baydaa, waxay gacantu soo baxaysaa iyadoo maaragtay sida dayaxa 14aadka u cad ayay gacantu soo baxaysa. Ma aha markaa baras oo xanuun maaha xanuunka baraska, mana aha dhibaato kale ee waa mucjiso Rabbiga weyni uu ku siinayo oo gacantaadiibaa iftiin iyo nuur ka ilayska dayaxa oo kale ka ifaya ayaa ka ifi doona. Subxaan Allah. Marka aad cabsiyo welwel aad dareentana, gacantaada uun sidan halkan laabta saaro, xasilooni iyo deganaanshaad ka helaysaa buu yidhi Rabbiga weyni subxaanahu wa tacaala. Subxaan Allah. Marka Nebi Muuse labada aayadood ama labada mucjisadood baa la siiyey markii hore. Markii dambe dabcan mucjisooyin badan baa Ilaahay siiyey oo uu tusayey Fircoon iyo qoomkii markaa loo diraayey. Marka calaa kulli xaal, Rabbigii weynaa subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse wuu u waxyooday, wuuna la hadlay, wuxuuna faray in uu aado Fircoon uu aado. Marka dabadeedna markii la faray inuu Fircoon aado, Nebi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaam: qaala rabbi innii qataltu minhum nafsan faakhaafu an yaqtuluun. Rabbiyow, Fircoonkaa qof baan ka dilay, nin reer Bani Israiil, nin reer Qibdiyiina waa kii dilay, waa inagii soo maraynay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi. Nebi Muusa feedhayo, waabu dhintay ninkii. Marka waa kuwii raadinayey muddo 10 sannadood uu iminka ka maqan yahay. Marka wuxuu leeyahay Nebi Muuse calayhi salaam: Rabbiyow, waan ka cabsanayaayo, qof baan ka dilay oo waxa weeyaan araggaabay gu dilayaan Fircoon iyo qoomkiisii, ila waa kuwii oo marmarsiiyo helay iyo waxay kusoo gabadaan iyo markaa waxa weeyaan ulbooca markii horeba ugu tukubayey. Subxaan Allah. Marka Nebi Muuse wuxuu ka dalbaday Rabbigii weynaa subxaana wa tacaala inuu laabtiisa u waasiciyo oo Ilaahay laabta u nuuriyo. Wuuna ducaystay, ducooyinkiina Rabbigii weynaa wuu ka aqbalay. Markii Ilaahay uu yidhi: idhab ilaa Fircawna innahu taqa, Fircoon baad aadaysa, wuu qooqay oo wuu waashay, Fircoon xaggiisaan kuu diraya oo rasuul baad u tahay.
Wuxuu yihi: "Qaala rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii," ayuu dhahay. Wuxuu yidhi: "Rabbiyow, laabtayda ii nuuri, laabtaydan cidhiidhiga iyo laabtayda intaad cidhiidhiga ka saartid, Rabbiyow, horta laabta ii nuuri, umuurahaygana Rabbiyow ii fudaydi, carabkaygana dhibaatada ku jirtana markaa ka saar si ay codkayga u fahmaan." Markaa dhibaatada carabkiisa ku jirta maxay ahayd? Waxay dhahaan yacni haghaguu lahaa ama waxa weye wuu carab la'aa Nebi Muuse calayhi salaam. Oo waxaa la tilmaamaya, subxaan Allah, Nebi Muuse markii uu yaraa, ilmaha yar uu ahaa, ayaa Fircoon baa markaa waxa weeyaan ku soo dhowaaday. Faraacintana haddaad aragtid sawirada fircoonada, gadh dheer bay lahaayeen, gadh aad u dheer ayay lahaan jireen. Markaa Fircoon baa gadh dheer buu lahaayo. Markuu ilmihii yaraa, Nebi Muuse markuu yaraa ee qasriga Fircoon uu joogay, buu saa usoo foorarsaday. Ilmihii yaraabaa gadhka ku dhegay. Markaa, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, gadhkuu ku dhegay. Fircoon baa yidhi: "Kan ilmahani waxbuu kala garanaya, waa kaa gadhkabay igu dhigay anoo boqora." Subxaan Allah. Deetana Aasiya oo ahayd xaaskii Fircoon baa waxay tidhi: "War ilmo yar weeyaano, waxna ma kala garanayo." Deetana wuxuu ihi: "Qasab waa inaan kala saara." Imtixaan buu ka qaaday. Qola waxay dhaheen timir buu soo qaaday iyo xabad dhuxula, bal ko uu doorto, ama yacni mid dahaba, waxyaalo jawharadoo dhalaalaya iyo dhuxul buu soo qaaday. Deetana dhuxushii buu qaato, carabkuu iska saaray, deetana saasuu ku carab belay ama codkiisii markaa waxa weeyaan uu isu bedelay. Waa kii Fircoonkii habaarqabaha ahaa Nebi Muuse ku eedayn jiray inaanu hadalka si fiican u kari karaynin. Walaa yakaadu yubiin, kuma dhowo inuu caddeeyo hadalka, kuma dhowo. Waa kii ku habaarqabaha Fircooni ku eedeeyey Nebiyullaahi Muuse. Nebi Muusena Ilaahay buu barya, wuxu uhi: "Ilaahayow, dhibaatada carabkayga ku jirtana ka saaro ee say dadku ii fahmaan." Kadibna Ilaahay buu baryey oo wuxuu Ilaahay weydiistay walaalkii oo Nebi Haaruun ahaa calayhi salaam inuu Ilaahay nebi ka dhigo oo Ilaahayna u waxyoodo, wasiirkiisana uu ka dhigo, uuna ku taageero oo uu ka mid noqdo markaa Nebi Haaruun walaalkiisa la socda ee umuurihiisa oo dhan uu kula kaashanayo. Marka wuxuu uhi: "Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii washdud li, wajcal lii wasiiran min ahli," waxaad iiga yeeshaa walaalkay wasiir iiga yeel. Macnaa nebi ayuu Ilaahay uga yeelay subxaana wa tacaala. Ha washdud bihi azri waashrikhu fi amri kay nusabixaka katiira wanadkuraka katiira inaka kunta bina basiira. Qaala qad uutiita su'laka ya Muusa. Waxaad iiga yeelaysaa Nebi Haaruuna walaalkay ah, ka markaa umuurahayga igu caawinaya ee i kaalmaynaya ee i garab gelaya ee umuurahayga o dhan shuraakada igula ah, marka si aanu Ilaahayow Rabbiga kugu tasbiixsanno oo aanu badino tasbiixdaada, adiguna waxa weeyaan Allahana arkaya noo jeeda baa tahay. Ilaahay wuxuu idhi: "Waan ku siiyey wixii aad weydiisatay. Qad uutiita su'laka yaa Muusa." Nebi Muusow, su-aashii aad Ilaahay weydiisatay ama ducadii aad Ilaahay ka baryaysay waaba lagu siiyey. Subxaana Allah. Nebi Muuse calayhi salaam waa Ilaahay baa ka aqbali jiray ducada, oo wuxuu ahaa nin jaah leh, nin maqaam Ilaahay agtiisa ka leh, oo markaa wuxuu Ilaahay ku tilmaamay wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ilaaha weyn agtiisa wuxuu ku lahaa maxay? Maqaam iyo boos buu ku lahaa. Wuxuuna ahaa mustajaabu dacwa, nin Ilaahay uu ducooyinka uu ka ajiibo. Rabbigii weynaana wuu ka ajiibay ducadii. Bal u fiirsada, walaalkii ayuu waxa weeyaan, subxaan Allah, Ilaahay u weydiiyey inuu noqdo nebi ka mida nebiyada Ilaahay. Allihii weynaana wuu aqbalay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ha, subxaan Allah. Ilaahay wuxuu aayadka suurad kale uu ku leeyahay subxaana wa tacala, isagoo inooga warramaya qisadii Nebi Muuse calayhi salaam: Waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqawma aldaalimiin qawma Fircawna alaa yattaquun qaala rabbi innii akhaafu an yukadibuun wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii faarsil ilaa Haaruun walahum calaya danbun faakhaafu an yaqtuluun qaala kalaa fadhabaa biaayaatina inaa macakum mustamicuun fa'tiyaa Fircawn faqulaa inaa rasuula rabbi alcaalamiin an arsil macana bani Israa'iil. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waxaad xustaan markii Rabbiga weyni u dhawaaqay Nebi Muuse ee uu ku yidhi: "Waxaad u tegaysaa qoom daalimiina baad u tegaysaa, Nebi Muusow, oo qoomkii Fircoon ah.
Waxaana dhahaysaan Ilaahay maydan ka yaabayn, Ilaahay maydan ka dhowrsanayn, sidaa ku dhaha. Marka dabadeed Nebi Muuse wuxuu idhi: "Innii akhaaf", Rabbiyo waan cabsanayaa buu yidhi, waan baqanayaa buu yidhi Rabbiyow. Subxaan Allah, waxaan ka cabsanayaa maxay? An yukadibuun, inay beeniyaan. Ha, wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii, laabtayda cidhidhi bay dareemaysa. Waxa kaloo aan ka cabanayaa maxay? Inaanay codkayga fahmin ama maaragtay carabkayga aanay si wanaagsan maaragtay u maqlin ama aanay u fahmin. Subxaan Allah, ayaan ka cabsanayaa buu yidhi. Ee waxaad dirtaa walaalkay Haaruun calayhi salaam. Sidoo kalena ana dembi bay ayay iga gale, ayay maaragtay igu qabteenoo ama igu qabsanayaanoo qof baan ka dilay, oo waati aayaddii horeba lahayd, ha, innii qataltu minhum nafsan, naf baan ka dilay, yani qof baan ka dilay. Aayaddan Ilaahay wuxuu yihi: "Walahum calaya danbun fa akhaafu an yaqtuluun", dembi bay korkayga ku leeyihiinoo waxaan ka cabsanayaa inay idilaan. Ilaahay baa jawaabay marka, qaala: "Kalla", saas maaha, kuma dilayaan. Subxaan Allah, cismadii buu Alla siiyey subxaana wa tacaala laga ilaalinayay shayaadiintii Fircoon iyo ciidamadiisa. Kallaa, maya, saa maahee, fadhabaa, labadiinuba taga, Muuse iyo Haaruunow, baxa oo israaca marka, oo waxaad la tagtaan aayaadkaygii iyo markaa mucjisooyinkayga la taga marka, oo Fircoon intaad u tagtaan waxaad ku dhahdaan: "Waxaanu nahay rusullo Ilaaha caalamiinta iyo Rabbiga caalamiintu uu idinkii soo diray", saa ku dhaha marka. Subxaan Allah, dabcan way u tageen oo wayn ka warrami doonaa, oo waxa weeyaan wada sheekaysi ayaa dhex maray oo Ilaahay Qur-aanka meelo fara badan oo kala duwan uu kusoo Ilaahay subxana wa tacala kaga warramay Rabbiga weyne subxaanahu wa tacaala. Markii dabcan ay u tageen, intaanu horta waxa weeyaan meeshii loogu waxyooday markuu ka dhaqaaqay, walaalkii buu u tegay oo Haaruun ahaa. Nebi Haaruun calayhi salaam markuu u tegey, subxaan Allah, Nebi Haaruun calayhi salaam waxaa la yidhi waxay ku kulmeen buur la dhaho Jabalu Xabruut ama Xuureeb, buur saas oo kale, magac noocaas oo kale leh ayay ku kulmeen. Dabadeedna wuxuu sheegay inuu Ilaahay isagana doortay, inuu isaguna nebi uu yahay, in loo soo diray maaragtay inay u tagaan ninka la dhihi jiray Fircoon. Way israaceen. Subxaan Allah, Fircoon ayay u tageen. Waxaa la tilmaamayaa albaabka Fircoon markii ay garaacayeen sanawaad iska dhan ayay albaabka taagnaayeen, oo aynu ka warrami doona insha Allahu tacaala. Maxaa dhacay marka? Ilaahay wuxuu inagu yidhi subxaanahu wa tacaala markii ay u tageen Fircoon baa wuxuu ihi: "Alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin." Wuxuu Fircoon yidhi: "War miyaanan adoo yar kusoo barbaarinin oonaan kusoo korinin, subxaan Allah, oo aanad maaragtay cimrigaaga in badan aadan annaga nala qaadanin? Weliba miyaanad yeelin oo aanad samaynin ficilkii dilka ahaa? Miyaanad ku kicin oo miyaanad weliba heedhe ka kufriyin nicmadaydii?" buu yidhi. Wa anta min alkaafiriin, yacni waad ka kufriday, macnaha waxaad diiday nicmadaydii iyo mana sheegashadii aan ku mana sheegteen kusoo koriyey, buu dhahay Fircoon. Subxaan Allah, dabcan Nebi Muuse wuu u jawaabay. Wuxuu yidhi Nebi Muuse calayhi salaam markuu u jawaabayey: "Wa tilka nicmatun tamunuha calaya an cabadta bani Israa'iil." Nicmadaada aniga waad ii mana sheegan kartaa, dhib ma leh, aniga ii mana sheego, waxaad dhahdaa waxbaan ku siiyey, laakiin dhegayso, wa an cabadta bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil oo dhan ayaad waxaad ka dhigtay addoommo, waad addoonsantay. Hal qof baad wax tartay, laakiin ummad dhan iyo quruumo dhanna waad halaagtay. Marka subxaan Allah, quruumo dhanna waad halaagtay. Xiwaarkii dhex maray maxaa ama sheekaysigii dhex maray ee Fircoon iyo markaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun, Ilaahay meelo kala duwan buu aayaadka Qur-aanka uu ku xusay oo uu ku sheegay. Marka midba marba aayad baynu soo qaadanaynaa, waynu fasiraynaa marba wixii looga jeeda insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi: "Wamaa rabu lcaalamiin?" Oo Rabbiga caalamiintu waayo? Ila waa ku yidhahay maxay? "Innaa rasuula rabbi alcaalamiin", Rabbiga caalamiinta ayaana soo diray. Fircoonkan habaarqabaaha ahi wuxuu sheegan jiray inuu ilaah yahay. Wuxuu kaloo uu sheegan jiray maxay? Inuu rabbi yahay. "Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii", ayuu dhihi jiray. Ilaah aan aniga ahayn idinma aqaano, ilaahaan aniga ahayn maba jiraba, aniga hala caabudo buu dhihi jiray.
Waxaa kaloo uu sheegan jiray inuu rabbi uu yahay oo uu abuurayba dadka laftigooda. Waa qofkii koowaad ee aadamaha sheegtay inuu rabbi yahay, nacuudu billah. Markaasu wuxuu yihi: "Ana rabbukum alaclaa", ana ah rabbigiina sarreeye korreeye buu yidhi. Subxaan Allah. Waayahay, markii haddaba lagu yidhi rabbigii caalamiinta ayaana soo diray, su-aashii buu ka jawa, su-aashaasu markaa uu weydiiyey: "Wamaa rabbulcaalamiin?" Oo rabbiga caalamiintu waayo? Kolkaasuu Nebi Muuse ka jawaabay: Qaala rabu samaawaati waalardi wamaa baynahuma in kuntum muuqiniin. Rabbiga caalamiintu waxa weeyaan waa rabbigii abuurtay samooyinka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba, haddii yaqiin iyo iimaan laydinka helayo oo aad wax ku waana qaadanaysaan. Markaa saasuu fiiriyey, subxaan Allah, Fircoon askartiisii iyo xawaashidiisii iyo ciidamadiisii. Subxaan Allah. Qaala liman xawlahu alaa tastamicuun? Kuwii hareerihiisa joogay buu yidhi: "War maydaan maqlayn wuxuu ku hadlayo? Waa jees jees wuxuu ku hadlaya, maydaan maqlaynin?" Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala, isagoo inooga qisoonaya, qaala wuxuu dhahay Nebi Muuse: "Rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin." Waxa weeyaan rabbigan idinka warramayo waa rabbigiinna idinka idin abuuray iyo aabbayaashiinnii hore ee qadiimiga ahaa. Cafwan. Qaala wuxuu dhahay markaa Fircoon: "Ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun." Cidda idin soo dirtay, Ilaahay buu ujeedaa, nacuudu billah, nacuudu billah. Bal kaafirkaas wuxuu ku hadlaya eeg, cidda idin soo dirtay waaba waalan yahay. Nebi Muuse waa jawaabay: Qaala rabu lmashriqi waalmagribi wamaa baynahuma in kuntum tacqiluun. Rabbigu waxa rabbigayo waa rabbiga bari qoraxu soo dhaca iska leh ee qoraxu dhaca iska leh, qorax ka soo baxa iyo qoraxu dhaca labadaba iyo inta u dhaxaysaba cid rabbiga iska leh ee abuurta weeyaan, haddaad caqli leedihidiin oo aad wax kala garanaysaan. Marka subxaan Allah, subxaan Allah. Waa yahay, taasi waxa weeyaan waa xiwaarkii dhex maray. Marka wuu cadhooday Fircoon, wuu cadhooday oo wuxuu ihi: "Ilaahaan aniga ahayn haddaad yeelato waa ku xidhayaa," buu yidhi. Qaala lain ittakhadta ilaahan gayrii la ajcalannaka min almasjuuniin. Haddaad yeelato ilaah aan aniga ahayn, ilaah aan aniga ahayn haddii aad caabuddo, waxaan kaa yeelayaa masjuuniinta, kuwa xabiska ku jira. Waxaa yidhi xabiska Fircoon inuu dadka dilo iyo inuu ku xabiso waxa xumayd maxbuusnimada Fircoon loo noqdo. Nacuudu billah, nacuudu billah. Inaad jeel Fircoon gasho iyo inaad dhimato, jeel Fircoon baaba dhimashadaaba dhaanta. Subxaan Allah. Deetana wixii ugu xumaayee uu ku kici jiray buu ayuu ugu hadiday. Wuxuu uhi: "Waa ku xidhayaa oo jeelkii laysku cadaabaya baan naftana kaa jari maayo, kumana noolaynayo." Subxaan Allah, nacuudu billah. Nebi Muuse wuu jawaabo, wuxuu yidhi: Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Bal ka waran haddaan kuula yimaado, yacni wax caddaana, daliil, aayad, wax ku tusaya inaan rasuulu rabbi alcaalamiin ahay, rasuul Ilaahay rabbiga caalamiinta uu soo diray, haddaan mucjiso ku tuso ka waran? Marka qaala faati bihi in kunta min asaadiqiin. Wuxuu yidhi: "Haddaad run sheegayso, balla kaalay oo na tus." Marka fa alqaa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin. Ushii buu Nebi Muuse uu tuuray, mise waxay noqotay mas inteel eg. Subxaan Allah. Wa nasaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Gacantiisina jeebadun buu ka saaro, mise sida dayaxa ayay u dhalaalaysaa gacantiina. Subxana, waa mucjisadii Ilaahay uu siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Markii hore waxa weeyaan su-aal kasta uu weydiiyo Nebi Muuse, Nebi Muuse uu ka jawaabayay. Markan wuxuu ihi mucjisadii tus. Mucjisadii markuu arkay ninkii Fircoon ahaa wuu argagaxay oo wuu cabsaday. Bale waxaa la tilmaamay inuu ninkaasi, subxaan Allah, uu ku dhacay shuban baa ku dhacay, shuban ayaa ku dhacay. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Maalintii 40 jeer buu suuliga u carari jiray markuu arkay maskaa uu arkay. Maalintii 40 jeer, 40 mara, 40 jeer buu suuliga u carari jiray. Waxaa la yidhi ka hor intaanu arkin maskaas iyo mucjisadaa Nebi Muuse intaanu arkin, 40 maalmood oo isxiga suulimuu geli jiray ninkaas. Subxaan Allah, 40 maalmood oo isxiga, yacni muuse xaroon jirinoo suulimabuu aadi jirinba. Subxaan Allah, waa nin boqora weeyaan. Subxaan Allah. Mar allaaliya markii uu arkay mucjisada, shuban buu ku waashay. Maalintii 40 jeer buu suuliga u cararay. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah.
Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Waayahay, nebi aayad kale Ilaahay wuxuu suurad kale, yani suuratu Taaha, waxaa kaloo Ilaahay aayaad kaloo ka warramaya inoogu tilmaamaya subxaana wa tacaala: falabithta siniina fi ahli Madyana huma ji'ta calaa qadarin ya Muusa waاصطanactuka linafsii idhab anta waakhuuka biaayaatii walaa taniya fi dikrii idhaba ila Fircawna inahu طaqى faqula lahu qawla layina lacalahu yatadakaru aw yakhsha qaala rabbana inana nakhaafu an yafruta calayna wan yatqى qaala laa takhaafaa inanii macakuma asmacu wa ara. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa aayaadkan fii suurati Taaha ku jira. Wuxuu yidhi muddo sanawaad baad deg joogtay Nebi Muuse dhulkii Madyan, yacni 10kii sannadood uu joogay. Marka kadibna waxyigii baa Ilaahay uu kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la faray in isaga iyo walaalkiiba ay u aadaan Fircoon ay aadaan. Marka Ilaahay Fircoon wuu ogaa inuu gaal yahay, wuuna ogaa Rabbiga weyne, aqoon buu lahaa oo cilmi buu leeyahay inuu gaalnimo ku dhimanayo. Arrinta cajiibkaabaa waxay tahay, Ilaahay wuxuu faray Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaad ku dhahdaan hadal dabacsan oo jilicsan, waxay u dhowdahay bal inuu laga yaaba in uu ku waano qaato ama Alla kacabsiba laga helo. Subxaan Allah, Ilaahay wuu ogaa subxaanahu wa tacaala in aanu gaalkaa Fircoon aanu marnaba islaamaynin ama diinta aanu gelaynin. Haddana Ilaahay wuxuu faray maxay? Hadal jilicsan oo dabacsan oo markaa qalbigiisa bal jilcinaya kula hadla. Taana waxaa lana farayaa annaga. Nebi Muuse calayhi salaam isagu rasuul buu ahaa, Fircoonna Fircoon ayuu ahaa, laakiin hadalku wuxuu ku socdaa inagu inagu socda. Waxa weeyaan markay bani aadamka la hadlaynan diinta ugu yeedhayna inaan kula hadalna maxay? Hadal wanaagsan oo dabacsan oo aan adadayga iyo qallafsanaanaanay ku jirin, loona caddaynayo xaqii loo caddaynayo oo aan la caayaynin. Markay ku caayaan aad iskaga dulqaadanaysid, yacni inuu qofkii noqdo qof u dhimirsan oo dabacsan inuu noqdo ayuu Rabbiga weyneyna faraya subxana Allah. Waxay dhaheen: Rabbiyo, waanu cabsanayn. Waa Nebi Muuse, Nebi Haaruun. Wa qaala rabbana inana nakhaaf, nakhaaf, Rabbiyo waanu baqanaynaa, waanu cabsanaynaa bay dhaheen. Ilaahay baa u jawaabay subxaanahu wa tacala, leanna cabsidu qofka bani aadamkaa way gelaysa. Cidda loo dirayo waayo waa Fircawn, waa Fircawn. Subxaana Allah, waa dictatorkii adduunka ugu weynaa, waa keliya teliyihii adduunka ugu weynaa, nacuudu billah. Waxaanu ka cabsanaynaa inuu nagu xadgudbo oo uu markaa nagu dulqooqo oo uuna laayo. Muxuu Ilaahay uu yidhi? Laa takhaafaa, ha cabsanin, inanii macakumaa asmacu wa araa, anaa maciina ah oo idin maqlaya oo idin arkaya, maciinaan ahay, anaa idinla jira. Carwakaase waxa idin gaadhsiiyo. Ka waran? Allahu akbar, Ilaahay baa macaaga ah. Xitaa haddii nabar yar lagu gaadhsiiyo dhib male, Ilaahay baa macaaga. Haddaad dhimatay jannaad geli. Allahu akbar. Intaad jidka kusii jirtid Ilaahay baa macaaga ah, Ilaahay baa la jirkaaga ah, khayr iyo wanaag baad u socota. Subxaana Allah, Ilaahay baa ku arkayo ku maqlaya buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa yahay, waa yahay. Marka Ilaahay wuxuu ku dhahay subxaana wa tacaala maxay? Ha ka cabsanin ee marka waxa weeyaan sidaa yeel. Marka way tageen dabcan, waa inagii ka warramaynay oo sidaas ayay yeeleen oo diintii ayay ugu yeedheen. Markii uu mucjisooyinkii dabcan uu tusay iyo aayaadkii uu tusay ee uu waayey marmarsiyo kale ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caddaymihii uu kordhigay ayuu beeniyey. Marka waxa koowaad ee maaragtay ficilkii ama falcelintii waxay noqotay in uu beeniyo Nebi Muuse. Marka walaqad araynaahu aayaatina kullaha fakadaba wa abaa. Waxaan tusnay buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala dhammaan aayaadkayagii oo dhan iyo mucjisooyinkii, fakadaba, wuu beeniyey oo wa abaa, waa diiday. Markaasuu wuxuu yidhi mucjisooyinkiina wuxuu ku tilmaamay inay sixir yihiin. Qaala aji'tanaa litukhrijana min ardina bisixrika ya Muusa falana'tiyannaka bisixrin midlahu fajcal baynana wa baynaka mawcidan laa nukhlifuhu naxnu walaa anta makanan suwa. Qaala mawcidukum yowma aziina wa an yaxshura annaasu duxa. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa subxaanahu wa tacaala Fircoon markii mucjisooyinkii la tusay iyo aayaadkii iyo calaamadihii Rabbigii weynaa la tusay, wuu diiday, wuuna beeniyey, wuuna ka been abuurtay, wuxuuna ku tilmaamay inay sixir tahay iyo fal inay tahay, Nebi Muuse iyo Haaruunna ay yihiin laba sixirolayaal. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Sixirkaad keenteen mid la mida ayaan idinku wajahayna. Falana'tiyannaka bisixrin mithlah, mis yacni sixir la mida ayaan idinka hor keenaynaa," buu yidhi. Subxaan Allah. "Fajcal baynana wa baynaka mawcida." Ballan inoo qabta iyo xilli aynu maaragtay kulanno oo aynu sixirka aynu isku soo bandhigno. Markaa labadeenna qolo keena sixirka weyn ayaa la ogaanayaabe. Subxaan Allah. Deetana ballantii maxay noqotay? Yowma ziina, maalinta ciidda, maalin ciideed oo markaa waxa weeyaan Qibdiyiinta ama Fircoonku maalin u ciidahay oo dadku soo baxayaan, isqurxin jireen ayay ballameen. Marka, subxaan Allah, maalintaas weliba waxaa la ballamay gelinka hore. Wa an yaxshura annaasu duxa, dadku waa inay soo baxaan maxay? Xilliga duxada, xilliga markaa barqada waa inay dadku isugu yimaadaan. Nebi Muuse muxuu u doortay xilliga barqada? Wuxuu u doortay, haddii uu habeen dooran lahaa, mugdiga iyo dalaamka dadka Fircoon iyo ciidankiisu dadka ayay qaldi lahaayeen. Subxaan Allah, way uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka wuxuu ballamiyey oo ballantii laysla afkartay xilliga barqada, ummadda oo dhanna markay isu soo baxdo. Ummadda oo dhanna wuxuu rabay maxay? Inuu xaqa uu tuso dadkao dhan markay isu yimaadaan, in la arko in Fircoon uu beenaale yahay oo kadaab uu yahay oo muftar uu yahay oo ka been abuuranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo uu yahay addoon liita oo miskiina inuu yahay, subxaan Allah, oo maalintii 40 jeer suuliga u cararaya inuu yahay ayuu rabay inuu tuso Nebi Muuse calayhi salaam. Waa yahay, Nebi Muuse markaa muxuu yeelay? Sixiroolayaashii buu u yeedhay marka. Fatawallaa Fircawnu fajamaca kaydahu thumma ataa. Fircoon baa dhabar jeediyey, wuxuu u yeedhay maxay? Dhagartii uu maleegay. Sixirolayaashii oo dhan buu u yeedhay. Subxaan Allah, waxaa la tilmaamaya sixirolayaashu u yeedhay 80,000 bay sare u dhaafayeen. Qaar waxay dhaheen dhowr iyo 30,000, dhowr iyo 10,000. Marka adigu Masar waxaa xilligaa ka buuxay sixiroolayaal. Cilmiga ugu khatarsan ee la barto wuxuu ahaa cilmiga sixirka. Subxaan Allah, cilmiga sixirkana dad badan oo yaqaanay ayaa joogay. Sixirolayaashii oo dhan ayuu markaa u yeedhay. Markuu sixirolayaashii u yeedhay ayaa waxay dhaheen: "Lacallana natabicu saxarata in kaanuu hum lghaalibiin." Hadday sixirolayaashu ay badiyaan ama ay reeyaan oo maaragtay gacanta sare ay yeeshaan, ayagaanu raacaynaa bay dhaheen. Subxaan Allah. Waa yahay, Nebi Muuse calayhi salaam maalintii ballantii baa la gaadhay, la isla ballansanaa yowma zina, maalintii ballantii baa la gaadhay. Fircoonna ciidamadii buu yeedhay iyo markaa waxa weeyaan junuuddiisi iyo askartiisi iyo sixirolayaasha. Goobtii lagu ballamana waa la keenay. Nebi Muuse markuu arkay sixirolayaashii wuu canaantay. Wuxu uhi: "Waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiba fayusxitakum bicadaab waqad khaaba man iftara." Fatanaasacuu amrahum baynahum waasaruu nnajwa, qaluu in haadani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima wayadhaba biطariiqatikum almuthla, faajmacuu kaydakum huma atuu safa, waqad aflaxa alyawma man istacla. Ilaahay wuxuu inooga warramay subxaanah wa tacaala in Nebi Muuse markuu arkay sixirolayaashiyo safka ku jira ayuu canaantay. Markuu canaantay muxuu yidhi? "Waylakum laa taftaruu cala Allahi kadiba." Waar hooggiinna ee waar intaydaan halaagsamin ha ka been abuuranina Rabbiga weyn, ha ka been abuuranina, yaanu cadaabka naareed idinku tuurin Rabbigan weyni subxaanah wa tacaala. Subxaan Allah. Kadibna way ku adkaysteen oo waxay dheheen, intay faqeen ba waxay dheheen: "War waa laba sixirolayaala oo rabay inay dhulkiina idinka saaraan oo idinkaga bixiyaan sixirkooda ayay rabaan." Subxaan Allah. Adu calaa kulli xaal waxa weeya sixirolayaashii waxay tuureen xadhkihii iyo waxyaala maaragtay sixira bay ayay dadka indhasarcaada bay dadkii ku sixreen oo Ilaahay inaga warramay subxaana wa tacaala. Indhasarcaadkii markaa ay sameeyeen muxuu ahaa sixiroolayaashaas? Waxay ahayd, Ilaahay baa taana inooga warramay. Qaaluu yaa Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna awala man alqa. Waxay dhaheen: "Nebi Muusew, ma adaa hortuuraya oo sixirkaaga bannaanka keenaya?" Dadkii o dhan way arkaan, u fiirso, waa meel yowma zina, waa maalin ciideed, dadkao dhan baa isugu yimi, waa goor barqa ah.
Askartii iyo Fircoon iyo sixroolayaashii meeshoo dhanba way joogaan. Markaase waxay dhaheen, maadaa horbilaabaya mise annagaa horbilowna? Qaala bal alquu, wuxuu dhahay maxay? Idinku tuura marka, idinku bal bilaaba oo tuura. Faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tasca. Mise markii ay tuureen xadhkihii ayaa waxa weeyaan sixir baa, sixirkoodii baa maaragtay takhayul. Takhayulku waxa weeyaan waa shay ay sixreen oo isha bani aadamka sixraya. Deetana xadhkihii yaryaraa iyo qoryihii ay tuureen baa waxay isu bedeleen maxay? Masas bay isu bedeleen. Arrintaasaa waxa ay cabsi gelisay Nebi Muuse calayhi salaam. Faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, qulnaa laa takhaf innaka anta laclaa. Nebi Muuse markuu arkay intaasoo sixroolayaala oo mid walba xadhiggii yaraaye uu tuuray uu mas yar uu noqday, ayaa waxa weeyaan, subxaan Allah, naftiisiibaa cabsi baa gashay. Ilaahay wuxuu dhahaa cabsanin, qulnaa laa takhaf innaka anta laclaa. Waa loo waxyoodo, waxay dhahaa ka cabsanin, adaa ka gacan sarraynaya, adaana ka awood badnaanaya. Subxaan Allah. Waxaa kaloo aayad kale Ilaahay uu ku tilmaamay, falamaa alqow saxaruu acyuna annaas wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Markii ay tuureen isha aadamaha ayay sixreen, ishan aadamaha ayay sixreen. Markaa sixirku waa wax jira, sixirku waa wax jira, subxaan Allah. Markaa bani aadamka ishiisii bay sixreen oo waxyaalaha khayaaliya ayay markaa meesha ku tuureen. Wa jaa-uu buu Ilaahay wuxuuhi, wa jaa-uu bisixrin cadiimin, sixir aad u weyn ayay sixroolayaashaasi la yimaadeen. Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Kadibna Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la faray isagana in uu ushiisii gacanta midig uu ku haystay inuu tuuro. Wa alqi maa fii yamiinik, ushaadii gacanta midigta ku jirtay tuur. Marka wuu tuuray dabcan. Talqafu maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Waxay la haaday oo burburisay oo ay laysay dhammaan dhagartii sixiroolayaashu ay maleegeen oo dhan. Ilahay wuxuu dhahay sixiroolana meeluu tago ma liibaano, sixiroole meeluu tagaba ma liibaano. Waa qaanuun iyo xeer uu Rabbiga weyn uu dhigay. Walidaalika arki maysid abadka sixiroole qurux badan, arki maysid sixiroole ku jiro guriga ugu quruxda badan, arki maysid sixiroole waxa weeyaan bani aadamka caadiga la mid ahoo meel gaara degan. Sixirooluhu mar walba meel lagu baaba'ay oo mugdiya oo god ah oo kudaafada iyo xashiish unbuu dhex jooga. Subxaan Allah. Walaa yuflixu saaxir, sixiroole markaa ma liibaanayo, xaytu ataa, meel uu tagaba adduunka meel uu ka jooga sixirooliya faaliye, suuqulmugdiga meesha mugdiguu kaga jira. Nacuudu billah, nacuudu billah. Muxuu dhahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala? Ushiisii buu tuuray, mas bay isu beddeshay, way laysay markaa dhammaan. Subxaan Allah. Ma ji'tum bihi sixr ina Allaha sayubtiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin wayuxiqu Allahu alxaqa bikalimaatihi walow kariha almujrimuun. Waxaa la timaadeen waaba sixir, waa indhasarcaad weeyaan, indhasarcaad baad la timaadeen. Ilaahay baa baabi'inaya, Ilaahay baa baabi'inaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma liibaansinayo camalka dadka mufsidiinka ee wax fasahaadinaya, camalkooda kama yeelayo camal markaa waxa weeyaan liibaanaya ama guulaysanaya. Marka nacam, xaqa, erayada xaqa ah ee Ilaahayna subxaana wa tacaala waa kuwa xaqnimadooda Ilaahay uu muujinaya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay marka? Nebi Muuse gacantii sare yeeshay. Nebi Muuse ayaa, subxaan Allah, awooddii sare yeeshay. Sixirkii iyo wixii dhasarcaadka ahaa ee ay sameeyeen waxaa ka adkaatay ushii Nebi Muuse. Fawaqaca alxaqu wa batala maa kanuu yaclamuun fagulibuu hunaalika wanqalabuu saagiriin. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, xaqii baa caddaaday, leanno xaq iyo baatilku mar allaaliya markay iska hor yimaadaan xaq iyo baatilku, baatilku wuu baaba'aa. Subxaana Allah. Ilahay baa Qur-aanka saa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Xaqu baatilka ma xejin karo, subxaan Allah, laakiin xaq iyo baatilku si toosa iskagama hor yimaadaane, waxa weeyaan baatilku meelahan unbuu warwareegaa. Marka si toosa laysaga hor keeno xaq iyo baatilku, qasab waxa ah inuu baatilku markaa, ina albaatila kana zahuuqa, waa baatilku waa mid baaba'aya buu Rabbiga weyne uu yidhi subxaana wa tacaala. Xaqii baa caddaaday, baatilkiina wuu dhacay. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, wanqalabuu saakiriin, iyagoo dullaysan ayay dib u laabteen.
Laakiin waxaa cajiiba la yaab leh, sixurolayaashii kumanaanka kun ahaa ee Fircoon weydiisanaya yidhi, haddaanu ka awood badana Muuse ajar ma helaynaa? Ee uu yidhi Fircoonna waxa weeyaan waxaad ka mid noqonaysaan min almuqarabiin, kuwa ii dhow, wasiirada iyo waxyaalaha ugu magacaabay. Keliya Muuse un ka adkaada bes, mushkiladda ugu weyne dowladda haysta waa Muuse weeyaane. Muuse haddaad ka adkaataan wax walba waa idin siinaynaa. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Haddaba waxaa cajiiboo la yaab leh, sixorolayaashii ayaa waxay noqdeen ciddii koowaade isdhiibtay Ilaahay amarkii. Bayna leylatin wa duxaaha, subxaanahu muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal. Subxaanahu, subxaanahu min muqayir alaxwaal min xaali alkufri ila xaali alislaam. Undur ilaa saxarati Fircoon, saxaradii Fircoon bal u fiirsada, ayagoo gaalo ah bay yimaadeen, manay marnaba talada kumay darsanin inay Muuse raacayaan. Subxaan Allah. Mar allaaliya markii ay arkeen in laga awood batay, ila waa sixroole, wuu garanaya isagu, sixroole wuu garanaya in awooddu ay meel kale ka imanayso, waayo sixrooluhu wuu yaqaanaa maxay shayga sixirka. Mathalan, tusaalaan idin sinaya, sixrooluhu wuxuu adeegsadaa shaydaan. Sixrooluhu wuxuu adeegsadaa maxay? Shaydaan buu adeegsadaa, shaydaan baa waxu wadwada. Markaa markuu sixrooluhu halkaa uu taagan yahay ee uu shaydaankii markaa wax u wadwado, uu Nebi Muuse ushii uu tuuray, shayaadiintii baa yaacaysa, lama hor istaagi karayn, waa baatile, shayaadiintii baa yaacaysa. Deetana caqligoodii maxay ku garteen? Inuu wallaahi waxaan ay aanu wadnayn ay ahaayeen shayaadiin. Way ogayn waxaan shayaadiin yihiin. Nebi Muusena waxay u haysteen inuu isna shaydaan inuu wato oo shayaadiintaasuna ay tahay waxa laysu soo bandhigaya. Markaa subxaan Allah, markay shayaadiintii sixorolayaashii ay ka yaacday ee arkeen inay dulloobeen ayay markaa isdhiibeen. Wa ulqiya saxaratu saajidiin. Subxaan Allah, sixroolayaashii baa sujuuday, waayo cilmigii sixirka ay ku yaqaaneen, cilmigii sixirka ay ku garanayeen ayay ku garteen inuu hawshan inay tahay wax la hor istaagi karayo inaanay ahayn bay markiiba qireen. Markaa way sujuudeen. Wa ulqiya saxaratu saajidiin qaaluu aamana birabbi alcaalamiina rabbi Muusa wa Haaruun. Waxay dhaheen waxaan aaminay oo rumaynay rabbigii, Rabbiga caalamiinta oo ah Rabbiga Muuse iyo Nebi Haaruun calayhi salaam. Faulqiya asaxaratu saajidiina qaluu aamana birabbi Muusa wa Haaruun. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladi callamakum asixr fala uqaطicana aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibanakum fi juduuci annakli walataclamuna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Markii ay sujuudeen oo ay rabbigooda u dhowaadeen oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala u sujuudeen, ay aamineen oo ay rumeeyeen rabbigii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, waxay tilmaamaan culummadu sujuuddii ay sujuudeen baa waxay arkeen guryahoodii ay jannada ku lahaayeen. Subxaan Allah, ilbiriqsi gudaheedii markii ay Ilaahay u sujuudeen ayaa waxay arkeen qasriyadii jannada baa layidhi. Subxaan Allah. Fircoon haddaba shaydaan buu ahaa, markiiba wuu bedelay miisaankii. Markuu arkay in laga awood batay, subxaan Allah, ayuu bedelay hawshii. Wuxuu yidhi innahu lakabiirukum aladii callamakum sixr. Muuseba waaba ninkii ugu weynaa ee aad sixirkaba ka barateen weeyaan. Subxaan Allah, waaba faadarkiinni iyo waxa weeyaan waa sixiroolihii ugu weynaa ee idin baraba cilmiga sixriga. Sheekadana waxay ahayd dhagar aad u maleegteen magaalada oo dhan oo waad la socoteen markii horeba waad la socoteen buu yidhi. Subxaan Allah, subxaan Allah. Deetana waa kaa markaa u dhaartay falauqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum fi juduuci nnakli wala taclamuna ayuna ashaddu cadaaban wa abqa. Wuxuu yidhi gacmihiinna iyo lugtiinna oo isdhaafa ayaan idin goynaya, macnaha gacantaa midigta iyo lugta bidixdaa laydin jari si isdhaafa, kadibna jidhkiina waxaa laga soo lulayaa jiridda timirtaa laydinka soo lulayaa, markaasaad ogaanaysaan cadaabkayga daran iyo maaragtay sida aan wax u ciqaabaya buu tilmaamay. Dabcan waxyaalaha cajiibkee la yaab kale waxaa ka mid ah nimankii markaa waxaway saxaratu Fircawn ee sixroolayaashii Fircawn mar qura ayaa iimaankii qalbigoodii uu galay. Bal waxay ku jawaabeen oo Rabbiga weyn inooga qisoonayo oo inooga warramayo aanu eegna marka. Qaluu lan nu'thiraka cala ma jaa'ana min albayinaat walladii fatarana faqdi ma anta qaad inama taqdii hadihi alxayaatu addunya inama ina aamana birabbina liyagfira lana khataayaana Wma akrahtana calayhi min asixr, wallahu khayru waabqa, inahu man ya'ti rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya, wman ya'tihi mu'mina qad camila alصaalixaati faulaa'ika lahum adarajaat alculaa, jannaatu cadnin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, wadalika jazaau man tazakkaa. Ilaahay wuxuu inooga warramay subxaanahu wa tacaala nimankii saxaratu Fircoon oo iimaan baa laga helay. Waxay dhaheen inaan ka tagno Nebi Muuse iyo iimaanka aanu ku rumaynay Rabbigii annagana abuuray. Faqdi maa anta qaad, waxaad doontid nagu xukun, xukunku noocu doonaba ha noqdo, nallaa na googo haddaad rabto, Rabbiga yaga marnaba markaa ka gaaloobi mayno. Subxaan Allah. Inamaa taqdii hadihi alxayaatu addunya, adduunyadu gebigeeduba way xukumantay. Ama maanta haddaan dhinto ama beritola aan dhinto, subxaan Allah, waxa weye adduunyadu way marka horeba geeri baan ku xukumanay. Maalintan dhashay baa waxa laygu xukumay inaan dhimanayo. Subxaan Allah. Marka haddaad adigu gacanta yeelatadii disho, sababta aad yeelato, ama aan maanta badbaado, berriba waan dhiman. Subxaan Allah. Yacni waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah isla markiiba iimaankii baa meesha, waxa weye waa fidrada saliimka ah, fidrada saliimka ah. Subxaan Allah. Leanna diin alislaam ama diintan islaamka ee Ilaaha kali yeelaysa waa diin natural, waa dabiici. Subxaan Allah. Isla markiiba waxay garteen inuu Rabbiga weyni uu yahay Rabbiga awoodda iskale, inuu adduunyadani ay tahay wax baaba'aysa, in adduunyadani ay ku xukuman tahay baaba iyo mid burburaysa ayay markiiba garteen. Innaa aamanaa birabbina, Rabbiga iyaga baanu rumaynay, liyakfira lanaa khataayaana, siduu dembiyadii aanu galnay nooga dhaafo, wamaa akrahtanaa calayhi min asixri, iyo wixii aad nagu qasabtay ee sixir ahaayee tidhi sixirka la imaad aad nagu qasabtay. Wallahu khayrun wa abqa, Ilaahay baa noo khayr badan oo baaqi noo baaqi roon inaan Rabbigayo rumayno. Innahu man yaati rabbahu mujriman, qofka u yimaada Rabbigiisa maalinta qiyaamo isagoo dembiile ah, sida Fircoon oo kale iyo junuudiisii, fa ina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Cadaabka jahanamuu geli, waanu ku waari, waxa weeyaan kumana dhex noolaanayo, kumana dhex dhimanayo. Ilaa hadduu dhinto raaxa bay u noqon lahayde, kuma dhex dhimanayo, nolol iyo geeri buu u dhaxaynaya, waana cadaabka naareed ee jahannama. Qofkii u yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo camal saalixa la yimi, kuwaasna fa ulaa'ika hum darajaat alculaa, darajooyinka sarsare ayay gelayaan. Allahu akbar, allahuma ajcalna minhum. Jannaata cadnin, jannooyinka Cadani ee lagu nagaanayo ee markaa muqiimka ahee deegaanka rasmiga ah ee la degayo ayay gelayaan, ee hoostooda ay qulqulayso webiyaalkii laysla yaqaanay, oo halkaasay ku dhex waarayaan. Wadalika jazaau man tawallaa buu Ilahay, man tazakaa buu Ilahay yidhi. Waxaana iskale jannada ruuxa isdaahiriyey ayuu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Subxaan Allah, subxaan Allah. Sidaas ayaa markaa waxa weeyaan saxaratu Fircawn ay u rumeeyeen Rabbigoodii subxaanahu wa tacaala. Fircoonkii baatilka ahaa ama waxa weeyaan kaafirka ahaana, waxa weeyaan keliya waxay jawaabtiisii noqotay waxaad dhagar aada usoo maleegteen ayay ahayd mujtamacii ama bulshada aada usoo maleegteen. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran. Beritole bayn halkaa darsigeena ka qaadi doonaa. Qisadu way noo sii socotaa, waa qisooyin fara badan oo xiiso badan insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu anfaco, Ilaahayna ha naga aqbalo. Wajazakum Allahu khayran. Beritolena waxaan idin rajaynayaa soonkii yowma Cashuuraa, Ilaahayna subxaana wa tacala ku waafajiyo ee dembigoodii uu dhaafo iyo dembigii sanadkii hore oo dhan Ilaahay uu ka masaxo iyo dunuubta oo dhan Ilahay ha naga yeelo, kiisii weynaa iyo kiisii yaraa, kiisii qarsoonaa iyo kiisii muuqday, iyo kii sida badheerka aan u galnay iyo sida kii aan maaragtay sida ilowshaha aan u galnay, iyo kuwa Ilaahay uu garanayo. Rabbiga weyni subxaana wa tacala oo annagu aanan aqoonba u lahayn ayaan weydiisanaynaa Rabbigan. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi tacala wabarakaatu.